Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2026-ka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 08-03/2026-ka. Xeerkaasoo nuxurkiisu yahay aasaasidda hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka. Xeerka madaxweynuhuna wuxuu u dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka afraad ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 88/2019, oo dhigaya in hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo qaadanaysa mas-uuliyadda maamulidda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, iyada oo u raacaysa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay muhiimadda ay leedahay inay helaan xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta xubnaha ciidamada qaranka ee gaadha da'da howlgabka iyo xubnaha ku naafooba shaqada ciidanka, si loo daryeelo loona ilaaliyo xuquuqdooda ku suntan ku xusan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 88/2019. Markii aan arkay baahida loo qabo in la dhiso hay-ad dawli ah oo qaranka u qaabilsan howlaha maamulka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala duwan, si waafaqsan xeerka howlgabka ciidamada qaranka, xeer lamber 88/2019. Markii aan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan soo saaray qodobka koowaad, aasaasidda hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan lagu aasaasay: kow, waxaa halkan lagu aasaasay hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xeerkan dhexdiisa loogu yeedhi doono hay-adda, oo ah hay-ad dawli ah oo u xil saaran maamulka iyo howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan xeerka howlgabka ciidamada qaranka iyo xaqsiintooda, xeer lamber 88/2019. Laba, hay-addu waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuuni ah, astaanta qaranka iyo shaabad u gaar ah, waxayna magaceeda ku geli kartaa heshiis, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa isla magaceeda. Saddex, xarunta guud ee hay-addu waxa ay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ay laamo ka furan kartaa gobollada iyo degmooyinka haddii loo baahdo. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa ujeeddada loo aasaasay hay-adda. Ujeeddada loo aasaasay hay-addani waa in la dhiso hay-ad dawli ah oo u qaabilsan maamulka iyo fulinta nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, iyada oo loo raacayo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 88/2019. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka hay-adda. Hay-addu waxa ay howlaha maamulka howlgabka iyo xaqsiinta u raacaysaa xeerka lagu aasaasay, oo ah xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 88/2019. Si ay u gudato mas-uuliyadda ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, hay-addu waxay fulinaysaa shaqooyinkan hoos u soo qoran, shaqooyinkaasoo shaqooyin badana, ciddii u baahatana loo sheegi doono, laakiinse waxaan isdultaagi doonaa dhowrka qodob ee ugu horeeya. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid a dejinta iyo hirgelinta siyaasado, qorshayaal iyo habraacyo lagu horumarinayo adeegyada howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka. Ba, maamulidda howlaha iyo barnaamijyada howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Diiwaangelinta dhammaan xubnaha ciidamada qaranka ee gaadha da'da howlgabka ama xaqsiinta xubnaha naafada ah, si waafaqsan xeerka lagu aasaasay hay-adda niyada. Waajibaadka hay-addan aad buu u badan yahay, cid alla ciddii u baahatana iyadoo qoraala la siin doonaa. Qodobka afraad wuxuu tilmaamayaa qaabdhismeedka hay-adda. Kow, hay-addu waxay yeelanaysaa qaabdhismeed ka kooban guddida sare ee maamulka sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, guddoomiyaha hay-adda. Saddex, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. Afar, agaasimaha guud ee hay-adda. Shan, la taliyaha arrimaha sharciga. Lix, waaxyaha iyo shaqaalaha kale ee lagama maarmaanka u ah xilgudashada iyo socodsiinta howlaha hay-adda. Laba, faahfaahinta qaabdhismeedkan waaxaha iyo shaqadooda, job description, waxaa ansixinaya guddida sare ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka. Qodobka shanaad waxa uu tilmaamayaa xubnaha ay ka koobnaan doonaan guddida sare. Xubnaha guddida sare ee maamulka sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka koobnaanayaan: kow, Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ah guddoomiye. Laba, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ah guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo xubin ah. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale oo isna xubin guddida sare ka mid ah. Shan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waa shantaa xubnood weeye guddida sare ee maamulka sanduuqa howlgabka qaranka ciidamada. Madaxweynaha ayaa wareegto ku magacaabaya xubnaha guddida sare ee sanduuqa. Qodobka lixaad wuxuu tilmaamaya, uu si faahfaahsan u tilmaamayaa xilka iyo waajibaadka guddida sare. Ciddii u baahatana waa la siin doona haddii Ilaah yidhahdo. Qodobka toddobaad, magacaabista madaxda hay'adda. Kow, hay'addu waxay yeelanaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimaha guud. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hay'adda waxaa magacaabaya islamarkaana xilka ka qaadi kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxaa laga soo magacaabi karaa saraakiisha sare ee ciidamada qaranka ama qof kasta oo kale oo aan ka tirsanayn ciidamada qaranka oo madaxweynuhu u arko mid ku habboon, iyada oo lagu salaynayo aqoontooda, khibradooda maamul iyo waayo aragnimadooda xagga shaqada. Afar, saraakiisha loo magacaabo xilalka ku xusan farqadan koowaad ee qodobkan waxay sii lahaanayaan darajadooda ciidannimo haddii laga soo xusho ciidamada qaranka. Shan, saraakiisha la magacaabay mushaharkooda caadiga ah iyo dhammaan xuquuqda darajadoodu ciidamadu waxa ay sii qaadanayaan ciidankii ay ka tirsanaayeen. Wixii faahfaahina dheeraada cid u baahata waa la siin doonaa. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha. Xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha hay'adda waxaa ka mid ah hogaaminta guud iyo maamulka howlaha ay guddidu u xil saaran tahay, matalaadda iyo ka hadalka ku hadalka magaca hay'adda, kormeeridda, maamulidda agaasimaha iyo shaqaalaha hay'adda, ilaalinta xisaabaadka maaliyadeed iyo xaqiijinta habsame socodka isticmaalka miisaaniyadda hay'adda loogu talagalay. Wuu badan yahay guddoomiyaha shaqadiisa iyo waxyaabaha laga rabo. Ciddii u baahatana waa la siin doonaa. Qodobka sagaalaad wuxuu tilmaamayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka. Isaga laftiisana haddii loo baahdo waa la siin doonaa. Qodobka 10aad wuxuu tilmaamayaa xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud ee hay'adda. Laftiisa wixii faahfaahina ee shaqadiisa la xuseeya waa la siin doonaa. Qodobka 11aad wuxuu tilmaamayaa ama uu ka hadlayaa sanduuqa dhaqaalaha howlgabka. Kow, hay'addu waxa ay baanka dhexe ku yeelanaysaa baan xisaabeedka sanduuqa dhaqaalaha howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, kadib markay ogolaansho qoraal ah ka hesho xisaabiyaha guud ee qaranka, sida uu dhigayo qodobka 49aad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016. Xisaabtaasi waxaa lagu ururinayaa qaadhaan bileedka ku xusan qodobka 22aad farqadiisa koowaad iyo talabaad ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka. Laba, hay'adda ayaa maamulaysa sanduuqa dhaqaalaha howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka ee ku xusan qodobka 22aad xeer lambar 88/2019. Qodobka 12aad wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranku waxa ay ka imanaysaa ilaha kale ah: lacagta dhigaalka ah ee bil kasta si joogto ah looga jaro mushaarka ciidamada qaranka, lacagta ay wasaaradda maaliyaddu bil kasta si joogto ah ugu biiriso sanduuqa. Miisaaniyadda sanduuqa howlgabka iyo xaqiijinta ciidamada qaranka ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan looma leexin karo ujeeddo aan ahayn bixinta xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, loomana isticmaali karo kharashaad howlsocodsiin oo kale. Ta saddexaad, hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranku waxaa kale oo ay yeelanaysaa miisaaniyad howl socodsiin ah, taasoo loogu qoondayn doono miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda dhexe. Miisaaniyadda ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan waxaa loo isticmaali doonaa oo keliya kharashaadka howl socodsiinta xafiiska, gunooyinka madaxda sare ee hay'adda, mushaharka mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha aan ahayn ciidan iyo fulinta waajibaadka hay'adda. Qodobka 13aad wuxuu tilmaamayaa xisaab xidhka hay'adda iyo habraaca laga rabo. Hay'adda waxaa waajib ku ah inay diyaariso sannad kasta xisaab xidh dhammaystiran oo muujinaysa dhammaan dakhliga, kharashyada hay'adda ee sannadkaasi, si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Laba, hay-addu waxa ay xisaab xidhkeeda u gudbinaysaa guddida hogaaminta sanduuqa xisaabiyaha guud iyo hantida dhowraha guuda qaranka. Qodobka ugu dambeeya, 14aad, wuxuu ka hadlayaa warbixinta hay-adda. Kow, hay-addu waxay samayn doontaa warbixinnada waxqabadka oo 6 biloodle iyo mid sannadle ah. Laba, warbixinnada waxqabadka ee hay-addu waa in ay tilmaantaa shaqooyinka la qabtay, natiijada la gaadhay iyo caqabadaha lala kulmay haddii ay jiraan. Qodobka saddexaad oo ah ka ugu dambeeya, warbixinta waxqabadka ee hay-adda waxaa loo gudbin doonaa guddida sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.